Degmada Balbala. Garoonkaasi waxaa loogu magac daray Boqor Fahad. Munaasabadda qodobka lagaga jaray garoonka ciyaareedkaasi waxaa u joogay qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda oo uu ka mid yahay xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul. Waxaa isagana u joogay danjiraha Sacuudiga Carabiya u fadhiya dalkeenna, Ibraahim bin Cabdilcasiis.
Nin run ahaantii marka la eego dadweynaha halkaasi ugu tegey intii uuna kursiga fadhiisan ayaa madaxweynuhu tegey oo si fiican uu salaanta uga qaadanaya shicibkii reer Belbela oo iyagu isa soo tugay garoonkani Boqor Fahad. Maxamed, wadiga arkaya.
شكرا حسن. اذا الرياضي مجمع الملك فهد بن عبد العزيز، يرافق رئيس الجمهورية السيد اسماعيل عمر جيلي دولة رئيس الوزراء السيد عبد القادر كامل محمد.
Dhalinyaro fara badan oo ka kala socota xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda ayaa ku sugnayd garoonka, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ooridiisa marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Baaxo abba xukuumat miraacisifaay mango afal yakken digir kinni. Baaxo abba tugactek tamakkel kaa toy booxa cule booxa fakoto xeyi waqdi kinni kaaduna abelemi tamora tugactek kaaduna Balbala ummata fakaka baaxol kaddam
xiqe. Mahadsanid. Waxaa madaxweynaha gelbinaysa oo la socota ooridiisa marwada koobaad Khadra Maxamuud Xayd, waana xafladdii ugu horeysay.
Kolkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo gaadhay garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudfudud ee Fahad, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, iyo xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul. Dhismaha iyo qalabeynta garoonkaasi oo loogu talagalay dhalinyarada degmada Balbala waxaa maalgelisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana ku baxday lacag dhan 6 malyuun oo dollar. Garoonka ayaa ka kooban 40,000 oo mitir kaare, waxaana uu ka kooban yahay garoon loogu talagalay kubadda cagta, kubadda koleyga, ciyaarta kubadda laliska iyo tenniska. Dhismo ciyaareedkaasi waxa uu leeyahay oo kale goobo kala duwan oo ciyaarahaasi kor kusoo sheegnay ay leeyihiin tribin taageerayaasha ay fadhiistaan oo qaadaya boqolaal qof. Waa garoon ciyaareed u dhisan qaabka iyo habka caalamiga ah, waxaana lagu wadaa inuu martigeliyo ciyaaraha heerka degmo iyo midka caalamiba. Garoonkaasi ayaa ka mid noqonaya boqolaalka garoon ee kala duwan ee loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada, xoojinta iyo kor u qaadidda ciyaaraha dalkeenna.
Munaasabadaasi waxaa hadalla ka jeediyey danjiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya Jabuuti, Mudane Ibraahim bin Cabdilcasiis Noofaal, oo ugu horeyn sheegay in ay ka qaybgalayo inuu ka qaybgalkan iyo joogitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee munaasabadani ay tahay mid ina dhiirigelinaysa oo inoogu yidhi farxad gaaraad inoo ah. Danjiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya Jabuuti, Ibraahim bin Cabdicasiis Noofaal, waxa uu sheegay in garoonka uu astaan u yahay iskaashiga muuqda ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba xiriirka walaaltinimo ee labadeena ummadood. Safiirka Sacuudiga waxa uu tilmaamay in garoon ciyaareedkan ka marakacayo mudnaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu siiyo hore umarka dhalinyarada. Danjiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya Jabuuti, Ibraahim bin Cabdicasiis Noofaal, oo sii wata hadalkiisa, waxa uu sheegay in garoonka ciyaaraha ee degmada Balbala oo loogu magac daray Boqor Fahad uu yahay hadiyad kasoo go'day ummadda Sacuudiga oo loogu talagalay walaalaha reer Jabuuti. Garoonkan ayaa ka kooban oo loogu talagalay kubadda cagta, kubadda koleyga, layliska iyo weliba laamiyo loogu talagalay orodada fudfudud. Run ahaantii, buu yidhi, waxa uu ka qalabaysan yahay qalab casri ah sida garoonada kale caalamiga ah. Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya Jabuuti, Mudane Ibraahim bin Cabdicasiis Noofaal, waxa uu hoosta ka xariiqay in garoonkani uu kaalin wax ku ool ah ka qaato hore umarka ciyaaraha Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey, waxaana uu tilmaamay in hore umarinta dhalinyaradu ay tahay lafdhabarka siyaasadda xukuumadda. Waraysigii madaxweynaha waxaa inoo soo qaaday weriye Xasan Cilmi. Hadaladii madaxweynaha waxaa ka mid ah sida tan.
Gaar ahaan shabaabka ama dhallinta xaafadweynta Balbala, waxa aan ugu hambalyeynayaa mujamaca intaa le'eg ay noogu deeqeen walaalaheen ka yimiday Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya.
Si dhallinteennu ay uga faa'iidaysato, ay horumarka dalkana dhan meel ka gasho. Horena taageerooyin fara badan ayay noo geysteen, noona geystaan ilaa maanta. Kolka shukran jaziilan baan leenahay. Magaciinna aniga oo ku hadlaya iyo magaca shacbiga iyo xukuumadda dhammaanteed, waxa aan u jeedinayaa dhowr kelimadood dhallinta. Istaadka intaa leeg ee intii ugu badnayd ciyaaraha lagu fulin karayo, kubadda cagta hadday tahay, ta kolayga hadday tahay, ta laliska hadday tahay, ta gacanta hadday tahay, ta orodka hadday tahay iyo tenniska intaba waad ka helaysaan. Waxaa dee kolkaama loo baahan yahay in aad ku fara adeegtaan, inaad ilaashataan. Idinka iyaa leh, idinka iyaa laydin dhisay, idinku inaad ilaashataanna waajib weeye. Carruurtu ama dhallintu waxay u baahan tahay marka ay toosaanba inay waxbarashadana u sahlinayay waxa weeyaan ciyaarta. Waxbarashada caqligana way saahilaysaa, yacni caafimaadka jidhkana way hagaajinaysaa, maanduuriye iyo wixii xun oo dhan way ka dheeraynaysaa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn een annaguna dalabka u geynay waxa weeyaan mamlakadda in ay naga qabato dhallinta sidii aan ugu jahayn lahayn xaafad walba inay yeelato mujamac caynkaas oo kalea ama istaad caynkaas oo kalea. Waxa aan uga jeednaayay waxa weeye in dhallinteennu ay sida dadka kale ula janqaadaan, ummadaha kale sidooda inay yeeshaan waxay yeeli yihiin oo dhan, in ay tartannada la galaan sida iminkaba aan tartannada ula galno. Ciyaaraha inta kalena orodka un mooyaane, ayadana inaan sii kordhinno dadaalkeenna. Si dadaalkeenna aan u kordhinnana waa inaan yeelanno meelo caynkaas oo kale oo yari marka laga bilaabo ilaa uu tartannada xooggale geli doono. Waxaa loo baahan yahay meelo lagu soo dhoweeyo, loo sahliyo, la siiyo imkaaniyaadkii uu ku dagaalgalayay ama uu jidhkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo mustaqbalka dalka intaba sida uu ugu fulin lahaa ama uu waajibkiisa uga soo bixi lahaa. Waxa aan mar labaad yani aan carruurteenna ku bogaadinaynaa in ay ku fara adeegaan meeshani intaa la eg, ayaguna ay iyo mudaribiintooda ama layliyayaashooda in ay dhegaystaan, adeecaan, sida ay wax u sameeyeen la leeyahay sameeyaan. Guusha laguma gaadho bil iyo sanad iyo laba midna. Guusha waxaa lagu gaadhaa hawl adag, hawl adag oo joogto ah oon kala go' lahayn. Maanta haddaad orodood toddobaad seexato, suuqa waad ka baxaysa. Waxaa lagaa doonayaa inaad de taasina waxay kugu ajburaysaa discipline bay kugu ajburaysaa, waxay kugu ajburaysaa inaad u hoggaansato ninka leyliyahaagiihi sida uu wax u dhigay, barnaamijka sida uu u dhigay in aad u hoggaansataan. Sidaa daraaddeed wax isla socda weeyaan. Wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada ayaduna barnaamijkeedii way bilowday. Maxaa yeelay halkani kolka la isugu yimaado maahine, inta iskuulka la dhiganayana in la barto isboortiga ama ciyaaraha ayaa loo baahan yahay. Bootinta iyo wixii kale ee ka hadhay halkan kuwa yar yar ayaa leh. Iskuulladana in ma garanaysaa ee tartanadii la gelinayo ayaa iminka u qorshaysan xukuumadda. Labadaa wasaaradood iyagu way iskaashan karaan, shaqo way wada qabsan karaan.
Waxa dee ayaga waajibkoogu yahay dhallintaasi waalidkii waalidkiisa dabadeed, waalidkooga dabadeed ayaga ayaa ka mas-uula. Waxa ay ka soo saaraan ayay dhallintu noqon doontaa. Waxa ay geliyaan yacni cilmi iyo waxbarasho iyo yacni layli sport intaba waxay ka soo bixi doontaa natiijadu jiilka dambe ee ma garanaysaa ay 20 jirsan doona haddii Alla yidhaah. Mar labaad hambalyo, hambalyo, jamhuuriyaddu ha noolaato, shabaabka dalkeennuna ha noolaado, saaxiib walaalnimada mamlakadda Alcarabiya Asacuudiya shaqiiqa iyo Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Taasi waxay ahayd khudbadda uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu halkaasi ka jeediyey munaasabadda iridaha loogu furayo garoonka ciyaaraha ee degmada Belbela. Wararka kale dalkana maxaa kamid ah, Khadarow?
Agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano EDD, Mudane Jaamac Cali Gele, iyo wakiilka wakaaladda iskaashiga horumarinta Jabaan ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano JICA ayaa maanta kala saxeexday heshiis lagu xoojinayo warshada korontada ee degmada Bulcaws. Heshiiskaasi waxyaabihii ku saabsanaa waxay noo soo eegtay Maka Cabdi.
Saxeexa heshiiskan waxaa u joogay mas-uuliyiin ka socday shirkadda korontada ee EDD iyo wakiilada JICA iyo xogayaha guud ee wasaaradda tamarta, Mudane Abubakar Xuseen Ducaale. Heshiiskani waxa uu ku saabsan yahay dhismaha khad koronto oo barbar galay khad jira oo loogu talagalay sugidda iyo kor u qaadidda koronto gaarsiinta dadweynaha. Howlaha mashruucani ayaa lagu waday in lagu dhammaystiro muddo 2 sano, sida uu sheegay agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee Jabuuti, Mudane Jaamac Cali Gele. Agaasimaha EDD waxa uu intaasi ku daray in dhismaha khadkan cusub uu suuro gelinayo in uu sugo kooraan gaarsiinta magaalo madaxda, waxaana uu noqonayaa, buu yidhi, mid barbar socda midka jira iminka, islamarkaana hagaajinaya teeda korontada soo gaarsiisa magaalo madaxda. Hirgelinta mashruucaasi oo dukimo farsamo aan maanta kala saxeexanay JICA waxa uu suuro gelinayaa dhismaha khad koronto oo kaalin wax ku ool ah ka qaadanaya, buu yidhi, koronto gaarsiinta magaalo madaxda. Waxaana uu khadkan cusub uu inaga caawin doonaa, buu yidhi, haddii uu kala go' uu inagu yimido si aan u sugno korontada aan siino dadweynaha. Ugu dambeyn waxa uu sheegay agaasimaha guud ee EDD in warshadani lagu wada in ay qayb weyn ka qaadato qiimo dhimista korontada oo iyadu intan dambe 30% hoos loo dhigay qiimaha korontada.
Shirka 21aad ee guddiga isku dhafka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan arrimaha xuduudaha ayaa shalay laga soo gabagabeeyey howlihiisa magaalada cad ee Tajora. Shirkaasi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socda labada dal ee saaxiibka ah. Muna Jibriil ayaa ka faalloonaysa.
Magaalada cad ee Tajoora waxaa shalay kasoo xidhmay shirka 21aad ee guddiga maamulka xuduudaha ee Jabuuti iyo Itoobiya. Kulankaasi ayaa socday muddo 2 maalmooda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota labada dal oo iskugu jira rayd iyo militari. Shirkaasi arrimihii lagu soo qaaday ayaa kala ahaa kor u qaadida howlaha guddigaasi, wax isdhaafsiga labada dal, ka hortaga tahriibka, la socodka caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo adkeynta ammaanka. Kulankaasi waxa ay guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya u qaabilsan maamulka xuduudaha ay go-aamiyeen in la fududeeyo wax isdhaafsiga labada dal, iyadaa oo la tixgelinayo danta guud ee labada dal iyo la socodka ammaanka. Guddiga ka socda Itoobiya waxaa horkacayay guddoomiyaha maamulka Cafarta Ismaaciil Cali Siiro. Waxa ay ka koobnaayeen mas-uuliyiin ka socotay degmooyinka soo xiga xuduudda aan la wadaagno dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi ka hadlay xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Siraaj Cumar Cabdulqaadir, waxaana ugu horeynbuu ku hambeliyey gudoomiyaha maamulka Canfarta Ismaaciil Cali Ziro ka qaybgalka shirka 21aad ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya u qaabilsan maamulka xuduudaha. Shirkaasi waxa ay kaga wada hadleen kor u qaadida wax isdhaafsiga Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana uu ku tilmaamay shirkaasi mid laga gaadhay guul dan u ah labada ummadood iyo labada dal oo horumar la taaban karo lagu gaadho.
Madaxweynaha ismaamulka Cafarta ee Itoobiya, Mudane Ismaaciil Cali Siiro, ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo go-aanada kasoo baxay shirka guddiga isku dhafka ee Itoobiya iyo Jabuuti. Hadaladii madaxweynaha waxay noo soo egtay Maka Cabdi.
Sheegay in shirkaasi lagaga hadlay waxyaabo fara badan oo dan u ah labada dal.
Gudoomiyuhu waxaa kaloo uu raaciyey intaasi in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xayle Maryam Desalegn ay wadaagaan aragti keliya oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in shirka 21aad ee guddiga isku dhaafka Etoobiya iyo Jabuuti lagu soo afjaray sidii loo xoojin lahaa wax isdhaafsiga labada dal iyo adkeynta ammaanka.
Xubnaha ka qayb galay shirkaasi ayaa inooga waramay go-aanada kasoo baxay iyo waxyaabihii lagu soo afgartayba, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Badan waa bay ahayd. Waxaa aad looga hadlay labada dhinacba, oo siaad u ogtahayba Etoobiya iyo Jabuuti xidhiidh weyn taariikh leh ayaa ka dhexeeya. Ujeedadeedu waxa weeye kol kaste inay sii xoojiso waxyaabaha soo baxana dib loo hagaajiyo, loogana sheekaysto wixii u dana labada dowladoodba.
Guddida isku dhifka ee ka kooban maaragtay Itoobiyaanka iyo reer Jabuuti, guddida oo arrimaha frontierka iyo arrimihii kale ee maaragtay maxaydeen labada dal si ay maaragtay danahooga looga shaqayn lahaa u xilsaaran, oo sanadkiiba mar amba ilaa laba goor isku timaada sidii labada dal wax loogu qaban lahaa dadkooga iyo dunyadaba si wax loogu qaban lahaa ayay guddidaasi fulisaa. Arrimaha maaragtay tuurismiga, dadka dalxiiska ah, arrimaha maaragtay bulshada ku nool soodimaha labada dal ku nool sidii loogu fududeyn lahaa dhaqdhaqaaqooga. Waxaa ka mid a arrimaha contrabandka, waxaasoo dhan bay falaaqeeyaan. Arrimaha nabad sugidda ka mid a, nabadgelyada.
Agaasimaha guud ee idaacadda ku hadasha afka dowladda ee maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdilfataax Nuur Ashkir, oo horkacaya wafdi ballaaran ayaa booqasho ku yimid dalkeena, waxaana saaka iyo wafdiga la socdaba ay soo gaadheen golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti. Maka Cabdi ayaa ka waramaysa.
Horkacayay agaasime ku-xigeenka farsamo ee RTD-da Mudane Idris Muuse. Agaasimaha guud ee cadaacadda maamulka Puntland waxa ugu horeyn la tusay qalabyadii hore ee sanadadii 1960kii ay RTD-du ku shaqaynaysay. Kadib waxaa kale oo la tusay qolka lagu qabto codadka iyo qolka kale ee lagu waramo, islamarkaana macno dheeraad ah laga siinayey si wax uga ogaado habka loo shaqeeyo. Waxaa kale uu soo indhiindhiyey agaasimuhu qaybta raadiyoga uu ka baxo iyo qalabka kala duwan ee shaqaalaha raadiyoga ay ku shaqeeyaan ama ay ku howlgalaan. Ugu dambeyn waraysi uu la yeeshay weriye Maxamed Cabdilaahi, agaasimaha guud ee cadaacadda maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya, waxa uu ku hambeliyey agaasimaha guud ee raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalkiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana hadaladii agaasimaha ka mid ah sida tan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka agaasinka guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Jabuuti, walaalkay Cabdulqaadir, oo run ahaantii martigeliyey iguna yeeray inaan arko horumarka ka socda halkan. Intii aan joogay maaragtay dalka Jabuuti, waxaan aada u imaanayay idaacadda iyo raadiyaha telefishinka Jabuuti. Waxaa arkay in yani ay telefishinku iyo raadiyuhuba ay horumar xoogan ka sameeyeen dhinaca warlaliska, dhinaca maaragtay ethicska iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda oo aada loo ilaaliyey, ayagoo markaasi kaashanaya qalabkii ugu dambeeyey oo maanta ka dhisan adduunka oo loo adeegsado warbaahinta.
Xuska caalamiga ah ee loogu doodo xuquuqda haweenka waxaa shalay laga xusay xerada qaxootiga Cali Cadde ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix, waxaana barnaamijka dhaqaajisay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee marka magacooga lasoo gaabiya loo yaqaano UNFD, oo ku tallaabsaday ololo wacyigelin ah oo loogu magac daray 16-ka maalmood ee howlaha la dagaalanka dhibaatooyinka iyo tacadiga loo geysto haweenka. Munaasabadaasi ayay guddoominaysay kusimaha xogayaha guud ee UNFD, Marwo Faatimo Muuse, waxaana u joogay brefega degmada Cali Cadde, Mudane Shabaan Daahir Muuse, wakiilada ka socda hay-adaha ka howlgala xerada qaxooti HCR-ta, ONARS-ta, NSda iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo dadweynaha ku nool Cali Cadde. Waxaa alkudhig looga dhigay maalintani daryeelka xuquuqda haweenka, dhowrana ubadka, si aan dhammaan uga wada howlgalno la dagaalanka arooska gabdhaha aan weli qaangaadhin. Hase yeeshee xuska maalintan Ayaa kasoo wareegay sanadkii 1960-kii, kadib markii saddexdii gabdhood ee walaalo ahaa ee u dhashay Jamhuuriyadda Dominican ee ku dagaalamayay xaqooga la dilay. Taariikhdaasi ayaa noqotay astaan lagu daydo oo mar walba dadaal xoogan ay ugu jiraan haweenka si ay xeerkooga ama xaqooga u helaan.
Marka waxaan iga codsanaynaa ninkoo raaliya inaa haweenka aada u tixgelisiin. Waa hooyadayn, waa walaalaheen, waa habriiraheen. Marka dhibaato ma u qudhnaa inaan darada ka dhamano maa. Nabigeena calayhi salatu salaam nin baa u yimid oo yaa xaq igu mudan buu yidhi, aan u gudaa. Waa hooyo. Saddex goor buu ninkii kusoo noqday. Marka hooyadu macal xadiis baa yidhi, ninka niigu fiican waa kuma? Waa ninka carruurtiisii iyo islaantiisa darada ka dhowda yaa niigu fiican baa la yidhi. Ragga 16 cishay socon doontaa barnaamijkan baraarujisa inabdeedu wadi doontaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inabdeeda barnaamijka wado xagga hambalyaan leenahay, kasii wada annaguna nin garba joognaa.
Kaasi wuxuu ahaa mas-uul ka tirsan ONARS. Ololahaasi ballaaran oo halkudhig sanadkan looga dhigay difaaca xuquuqda caruurta iyo la dagaalanka guurka gabdhaha aan qaan gaadhin waxaa hadalla ka jeediyey kusimaha xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwa Faatmo Muuse, iyo wakiilka laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Waxaana hadaladoodii noo soo egtay Mino Jibriil.
Waxa aan bilownay ololeynta maalinta caalamiga ee xuquuqda bini'aadmiga oo aan iskugu imanay wacyigelinta dhibaatada gudniinka fircooniga dadka ku dhaqan Calicadde, Holhol iyo magaalo madaxda, oo aan ka hortegayno tallaabadaasi jaahilnimo. Barnaamijka ka hortaga oo ay hormuud ka tahay marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha xarunta hooyooyinka ee UNFD, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Ururka hooyooyinka UNFD waxaa mar walba ay heegan u yihiin sidii maalin uun looga gudbi lahaa gudniinka fircooniga. Muddooyinkii u dambeeyey dadka ku dhaqan qaxootiga Calicadde waxaa la moodaa in ay fahmeen ujeedada barnaamijka gudniinka fircooniga iyo dhibaatada ay u horseedayso hooyada mustaqbalka. Maxaan maanta aan uga hadlaynaa dhibaatada gudniinka fircooniga? Taasi waxa ay tahay dhibaatada ugu weyn ee haysata haweenka ku dhaqan dunida, dhibaatadaasi oo ah mid xuquuqdii haweenka oo la dulmay oo haweenka dunida ay ka siman yihiin. Ololeyntan aan wadno ayaa ah mid aad muhiim u ah oo aan kaga hortagayno dhibaatada gudniinka fircooniga. Waxaan u howlgalayno ayaa ah sidii aan u tirtiri lahayn dhibaatada loo geysto haweenka, oo ay ka mid tahay in loo guuriyo iyaga oo yaryar. Waxaanan iska kaashanay hay'adda HCR iyo ururka hooyooyinka UNFD in aan dadka qaxootiga ah ka dhaadhicino dhibaatada gudniinka fircooniga.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socda shirkadda logistic ee Agility Group ayaa maanta booqday marsooyinka dalka. Wafdigaasi waxaa horkacayay guddoomiye agaasima guudka Africa ee shirkadaasi, Jeffrey White, iyo madaxa gaadiidka hawada, Charles Gazus. Wafdigaasi ayaa ugu horreyn soo indheindheeyey marsada Jabuuti, kadibna u dhaafay marsada kontineerada ee Dooraale, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee marsadaasi. Wafdigaasi ayaa intaasi dabadeed soo maray marsada shidaalka ee Horizon Terminal iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee looga taliyo marsooyinka. Wafdiga ka socda ayaa sidoo kale boqosho kusoo maray madaarka caalamiga ee diyaaradaha ee Jabuuti. Shirkadda Agility ayaa doonaysa maalgashiga kaabayaasha dhaqaale ee dalka, gaar ahaan tababarada xirfadaha shaqo. Shirkadaasi waxaa ku xidhan 25,000 oo shaqaale ah iyo 500 oo xafiis oo ku kala baahsan 100 wadan, waana shirkad ku takhasustay tabinta aqoonta iyo tababarada xirfadeed ee shaqaalaha. Howlaha shaqo ee dood cilmiyeedka lagu falanqeynayo waxqabadka xukuumadda ee ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ururka Génération du Concret ayaa galay maalintii afraad. Waxyaabihii lagu soo qaaday dood cilmiyeedka maanta waxay noo soo eegtay Maka Cabdi.
Bulshada reedka ee degmada Belbela ayaa lagu marti qaaday dooda ay soo qabanqaabiyeen dhalinta lagu magac daray Jiilka Tusmada. Doodaasi waxaa lagaga hadlay dhowr mowduuc oo kale ah dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka, biyaha, tamarta iyo cadaaladda. Ka qaybgalayaashii doodaasi ayaa u bogay kulankaasi, islamarkaana ka doodayay waxyaabihii halkaasi lagu falanqeynayay. Waxaa kale oo halkaasi lagaga hadlay dadaal ay muujiyeen dhaliin mutacalimiin ah oo reer Jabuuti ah oo iyagu ku dhaqaaqay in ay abuuraan shirkad, islamarkaana u baahan maaliyad. Waxa aan haddaba waraysi la yeelanay dhalintii fikirkaasi lahayd.
Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Arrintan waxay nagu dhalatay waqtigaan is aragnay anagoo wala joognaa maqshigii, wala joogno oo suuqii had iyo jeer wala joogno, oo qof kastaba dossier uu sito, kolba meel uu déposer uu leeyahay, shaqaan doonaya, shaqaan doonaya. Marka waxaana jira caalamka wadanada kale ee nagu hareereysan jeune volontaire haya oo kariyeysanaya shaqooyin oo iyagii la maaragta soo saaranaya emploigoogii, siduu maaragtay mar horeba ku dhuftay carabka présidentgeenu de la République, Monsieur Ismail Mageli, uu yiri yani inaa shaqo la samaysto waa waajib, yani inaa anagu wadanka waan nahay jeune diplômé oon maanta tacliin aan leenahay, inaan anagu fikirkii la imano, inaan anagu shaqo aan samaysano. Waqtigaas kadib waxaan qaadanay idéegan Djibouti Wedding. Marka Djibouti Wedding baan ku dhaqaaqnay haddii tole inaan maaragtay étudekiisi oo dhan aan samayno. Wuxuu ku saabsan tahay societygan waxay organisinaysaa cérémoniyada événementielka ee mariageyada, oo taa oo keliyata maahayna, xataa atelieryada aussi iyo wixii kale la halmaama ee soo hoosgala wixii xaflad la yidhahdo o dhan. Ugu dambaystii sidaan u wareegayna waxaan kusoo gabagabaysanay Odebik, halkaasay noo joogtay directriceteena Ulufa Ismaaciil Cabdo, oo aad iyo aad noo garab joogsato, aad iyo aad noola gacan qabatay, noona macnaysay waxyaabo badan oo markii hore aan ka jaahi lahayn oon garan lahayn, oo dariiqadii la mari lahaa iyo dariiqadii entreprise maanta lagu soo joojin lahaa, sidii sharciyiinteeda haddii ay tahay iyadu noo sharciyeysay, sharcigii dowladda noo maraysay, oo maanta societegii la aqoonsan yahay dhinacii dowladda.
Gudoomiyaha ururka Génération du Concret ayaa Naasir Ibraahim Qayaad ayaa intaas dabadeed inoo waramay.
Toddobaadkani fadhiyadii ka bilaabmay magaalada madaxda Jabuuti guriga ummadda uu ka furmay, ujeeddooyinku waxay ahaayeen in bulshada rayidka aan isweydiino maxaa qabsoomay 15kii sannadood uu madaxweynaha waddanka mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaase lagu tala jiraa. Marka wixii ka soo baxay labadii cisho ee ka socday Palais du Peuple-ka, maantase waxaan joognaa Belbela, Belbelaan joognaa maalintii labaad oo ah waxaan intaa oo dhani aan isweydiinaynay annakii bulshada rayidku wixii waxqabadee la qabtay ee waddanka laga qabtay, wixii dhaliil jira inaan isweydiino baan maaragtay fadhiga yaa soo qabanay, inaan ogeysiinana bulshada rayidkii maxaase waddanku waxku ku socdaa. Marka hadday dhaqaalo tahay, hadday ay tahay maaragtay waxaan afka lagu dhahdo infrastructure, hadday tahay la dagaalanka shaqalayada maaragtay iyo la dagaalanka saboolka. Marka waxaan jeclahay in dadku maanta ay fahmeen ujeeddadan aan u qabanay fadhiyadan toddobaadka, inay dadku fahmeen waddanka halkii uu ku socdo, in waxay arkeen waddanka halkuu maanta taagan yahay, in waxay maanta fahmeen bulshada rayidku in wixii dana inaan ka wada hadalnay, aan isweydiinay maxaa inoo danana inaan dhahnana waa meesha taallay. Waxyaalo badanna waa laga jawaabay, waxyaalo badanna way soo maaragtay ay gudbiyeen. Waxa ay soo gudbiyeenna si qoraala ayaan maaragtay ugu taxadisnay, taa oon gudbin doono maaragtay madaxweynaha oo u gudbin doono.
Baafin. Waxaa si naxdinle loo baafinayaa Aasiya Xasan Cabdilaahi oo ay da-deedu tahay 11 jir, waxaana ay gashaa gabadhaa yari xaafadda Bikaduus. Qoyska Aasiya Xasan Cabdilaahi waxa ay sheegeen inay ugu arag dambeysay 15-kii bishan, waxayna markaasi sidatay garan iyo jiib. Qoyska Aasiya Xasan Cabdilaahi ayaa weydiisanaya ciddii la kulanta gabadhaasi yar in ay lasoo xiriiraan nambarada kale ah 77 87 15 80, 77 87, lambarada shaashada aad ka arkaysin, 77 87 15 80 ama 77 13 76 13. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka naga soo gaadhay. Intaan iskugu iman doono warkan noocan oo kalea, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.